Dilaagan qarsoon waa mid arxan daran, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay familka dhexdiisa. Dilaagan si xun ayuu u dilay gabadhan iyadoo markaas aan laga filanayn qofka uu yahay, haddana si nadiif ah ayuuba ku baxsaday. Laakiin sidee ayay ku dhacday arrinkan? Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxmed Yumbi. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka baaxadda weyn leh ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 76aad. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Abril Lane Holt. Gabadhani waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, waxayna dhalatay sanadka markii uu ahaa 1994-tii Juun 6deedii, waxayna ku dhalatay Altamonte Springs ee gobolka Florida. Gabadhan waxaa soo korisay hooyadeed Jamie Dickerson. Waxay ku nooleed nolol iska caadi ah, dhanka waxbarashadana iyo korinshaheeda waxay ahayd mid iska normal ah oo nolol reerdhexaada ayay kusoo kortay. Hooyadeed iyo aabbaheed way kala tageen, waxaana soo koriyey adeerkeed oo hooyadeed qabay ilaa ay ka soo weynaato. Sida caadada ahba, asxaabay, shaahiina cabitaankiina hore u soo qaata si qisadan aad jawi aad u wanaagsan aad ugu dhegaysatid. Gabadhan Abril ah waxay guursatay nin lagu magacaabo Donovan Holt, laakiin inta aysan ninkani guursanin waxay horey u soo dhashay gabar iyadoo 17 jir ah oo iskuuley ah ayaa nin uur u yeelay si sharci darro ah ayan gabadhaas marka hore ku dhashay. Donovan waxay u dhashay mar kale wiil labaad oo waxay haysatay hooyadan laba caruur ah, waxayna marka la dilayay oo dhibaatadan ay soo gaaraysay da'deeda ee ahayd 29 sano, oo taariikhduna waxay ahayd 28-kii Juulaay sanadkii 2023. Maalinkaasi oo dhibaatada ay soo gaarayso waxay ballan la lahayd Abril hooyadeed, waxayna doonayeen iyada iyo Abril iyo hooyadeed iyo wiilka yar ee ay dhashay in ay magaalada isku raacaan, maalinkaasna ay soo caweeyaan, shaleemana ay tagaan, filinna ay soo daawadaan. Laakiin markii ay ka soo wareegtay saacado yar ayaa wax walba ay isbedeleen. Abril ayaa hooyadeed soo wacday, waxayna u sheegtay in aysan u imaan karin oo aysan soo mari karin oo wax ay isbedeleen, laakiin waxay ku tiri: "Ballankeennii waa uu sii socon doonaa, waxaanu kulmi doonaa maalinta berrito ah, waxaana ka wada hadli doonaa wixii maalinkaas aan qaban lahayn haddii aan kulanno." Daawade, sheekada halkan pause ku dheh oo xusuusnaaw qaybtan aad ku joojisay in hooyada iyo Abril ballan ay lahaayeen. Aan ku sharaxo nolosha oo dhan gabadhan Abril ah markeedii hore waxay ahayd iyo qaabka ay u nooleed, kadib ayaan sheekada pause-ka ka qaadi doonaa. Gabadhan nolosheeda waxay soo qabatay shaqooyin kala duwan, oo mar waxay ka shaqayn jirtay meelaha bukiyeerada ah ee dumarka lagu qurxiyo, khaasatan baalasha indhaha lagu dhegsado ayay aad khatar ugu ahayd. Kadib way u socon weyday shaqadaasi, waxayna markaasi bilowday ganacsi kale oo ah ganacsi yaryar oo gurigeeda dhexdiisa ay alaabaha online-ka iyo waxyaabaha ganacsiga ay ka dhex samayn jirtay. Waxay kaloo gabadhan markaa ay kusoo biirtay 2018 barta TikTok-ga si ay markaas ganacsigeeda iyo horumarkeeda ay ugu shaqayso, waxyaabaha ay iibisana ay usoo bandhigto. Gabadhan waxay gaartay 200,000 oo followers ah oo TikTok-ga ayaa ku xirnaa. Sidoo kale gabadhan waxay samayn jirtay oo aaladda TikTok-ga ay soo dhigi jirtay in ay vlog samayso, routine-ka live in ay soo gasho, wax walba oo ganacsigeeda quseeyo in ay kusoo gudbiso, in ay dadka ay barto ninkeeda iyo wiilkeeda iyo gabadheeda iyo hooyadeed iyo wixii family ah oo u dhadhow in markaas ay kasoo muuqdaan TikTokeeda. Waxayna ahayd qof aad isku siiyey oo aad u jecel social mediaha, khaasatan TikTok-ga. Haddaba daawade, qofka markii uu yahay ganacsade waxna uu soo gudbiyo, waa uu ku qasban yahay in social mediaha xiriir wanaagsan uu la samaysto si markaa noloshiisa ugu soo bandhigo heerka uu ka gaaray iyo ganacsiga iyo faa'iidada iyo fikradaha iyo waxyaabo lamid a. Marka gabadhan aad ay ugu qasbanayd in TikTok-ga ay dhex taagnaato. Haddaba intaas in aad fahantay ayaan filayaa. Waa tuma Abril? Maxay qaban jirtay? Xaalkeedase siduu u ahaa? Sheekada pause-ka markaana inooga qaad. Hadda inaad fahantay ayaan filayaa waa tuma Abril. Markana waxaan ugu gudbaynaa qaybta kale. Waxay noo maraysay iyada oo hooyadeed la ballansan maalinkii xigana si ay shaleemo iyo baashaal kale ay u aadaan. Isla maalinkii koowaad oo ballantaasi ay baaqanaysay, markii ay 4 saacadood ka soo wareegtay wadahadalkii hooyadeed iyo Abril, waxaa laga soo wacay cisbitaalka qaybta emergency-ga. Waxaa lagu yidhi Jamie Mia Gabadhaada Abril waxay ku jirtaa cisbitaalka qaybta ICU-ga, qaybta daryeelka degdega ah. Waa in aad si degdega ugu dhaqsiyaha badan aad ugu timaadaa. Hooyadii oo naxsan oo wax ay filanaynin la kulantay ayaa markii dambe cisbitaalka tagtay. Hooyada qol ayaa lala galay oo kooxo ayaa qol la galay oo dhakhaatiir ah oo nala hadlayay. Si dabacsan ayaa hooyada looga dhaadhiciyey in gabadheeda ay geeriyootay. Halkaas ayaana naxtin iyo ooyin iyo amakaag ugu horreeyey hooyada, maadaama aysan ku ogeynin gabadheeda wax xanuun ah ama in dhimasho ceynkaasi oo kale ah oo ay ku dhici karto. Kadib waxaa la tusay gabadheedii oo meyd ah oo ay la joogaan ninkeedii iyo wiilkii yaraa ee 8 jirka ahaa. Qofka keliya ee soo saddexeeyo ee isbitaalka la joogana ay iyadu ay tahay. Hooyada dhowr su'aalood ayaa la weydiiyey, wax waliba oo maalinkaasi dhex maray iyada iyo Abrilna sida ay tahay ayay u sheegtay. Kadib hooyada Abril waxay aragtay ninkii qabay Abril, ninka lagu magacaabaya Donovan, oo ah qof iska caadi ah, naxdin aanan lahayn, dareen uusan ku jirin, emotional uusan ahayn, xaaskiisa nin ay geeriyooto kale aanan u ekeenin oo aan kala jeclin. Kadib hooyada waa ay ka shakisay sida uu yahay iyo dhaqankiisa sida uu markaas maalinkaas uu ahaa. Qolyaha dembi baarayaasha ayaa kiiskan la wareegay si ay baaritaan ugu sameeyeen dilaaga qarsoon, maadaama qofkan uu ku dhintay gurigiisa. Baaritaankani waxa uu qaatay muddo 3 maalmood ah, waxaana warqadda xaqiijinta ee dhimashada uu dhakhtarka ku qoray in gabadhani ay u dhimatay oksijiin la'aan oo naqaska uu ku dhegay. Daawade, gabadhan markii cisbitaalka la keenayey waxay ahayd mid madaxa kula jirta bac aad u xoogan oo naqaskan uu ku dheganaa oona lagu ceejiyey. Dhakhtarka wuxuu dhahay hooyadan waxay u dhimatay naqaska oo ku yaraada awgeed, waxaana ay u ekeed mid iyadu isdishay oo dilkaas iyada ayuu u sababeeyey. Sidee ayuu qof intuu bac isugu qabto neeftan isugu dhejin karaa, iskuna ceejin karaa, uu isku dili karaa? Daawade, qofka markii uu rabo in uu isdilo waa inuu meel dheer iska soo tuuraa ama waa inuu xabad isku dhuftaa ama waxyaabo kale. Laakiin ma aaminaysaa adiga qof ayaa bac intuu isku duuduubay oo ilaa uu ka dhimanaya naqaska isku hayay? Okay, laakiin markii ambalaasta ay timid, gabadhani bacda ayaa qoorta ugu duuduubnayd, waxaana bacdaasi loo diray shaybaarka, walow dhakhtarka uu jawaabta bacdaasi ka hor sheegay in gabadhan iyadu ay isdishay, sidaasna dhakhtarkaasi lagu aaminay. Jawaab cad ayaa laga soo saaray baaritaanka fingerprintingka ahaa bacdii ku duubnayd Abriil, waxaana dhakhtarkii uu sheegay in farahaasi Abriil aanan laga helin faraheeda bacda, laakiin laga helay oo keliya hal far oo suulka qayb ka mid ah. Haddaba daawada, iyuu noqon doonaa qofka suulkaasi leh ee bacdaasi laga helay, kaas oo loo aanayn karo in dilka qarsoon uu u geystay gabadha Abriila? Haddaba qisada sheekadan ayaad ku ogaa doontaa dilaaga saxda ah ee ka dambeeyey dilka gabadhan lagu magacaabaya Abriil. Booliska iyo dhakhaatiirta go'aan ayay gaareen kiiska Abriila, iyagoo u cuskaday fiidoyaal ay TikTokga ay soo dhigi jirtay oo ay leedahay depression ayaan dareemayaa, xaalad xun ayaa i haysato, welwel ayaan dareemayaa, iyo warqadihii dhakhtarka uu soo saaray oo ahayd in gabadhan iyadu ay isdishay. Labadaas caddeemood markay isku fiiriyeen, durbadiiba feelkeedii waxaa lagu xariiqay gabadhan in iyadu ay dishay, in dhibaato ay iyadu dareemaysay iyo maaragtay culays saarnaa darteed ay isku dishay. Laakiin hooyada aad ayay ugu xumaatay in kiiskan la xiro, maxaa yeelay waxay aaminsanayd in gabadheeda aysan isdilin oo aysan xilligaas aysan jirin xaalad gabadhan muujinaysa in ay isdili karto. Ayada ayaa hooyadeed ahayd, xaaladeedana la socod. Hooyada sababta ay Donovan uga shakisan tahay ayaa ah in Abriil warqadihii furiinka ay saxiixday, islamarkaana maxkamadda ay u gudbisay. Labadoodana in muddo ah ayay isdagaashanayeen. Xitaa mar waxaa sii jirtay in muddo 3 sano ah ay kala deganaayeen laba guri oo kala duwan, laakiin xiriirkooda normal oo iska ahaa, oo mararka qaarkiisna guriga uu imaan jiray. Hooyada waxay dhahday kiiskan waxaan rabaa in mar labaad la furo, laakiin dowladda way ku adkeysay, waxayna ka baqaayeen in qarashaad fara badan uu ku soo kordho dowladda oo kiiskan lagu furayo, maadaama kiis mar labaad la furayo uu yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay afukaate, qarayn, dembibaarayaal iyo waxyaabo fara badan. Marka shaqadaasoo dhan dowladda maysan dooneynin in kiiskan ay ku bixiyaan. Hooyada dhashay Abril, Mrs Jimmy, waxay bilowday in ay iyadu iskeed isku xilqaanto si ay cadaalad ugu hesho, waxayna furtay account cusub oo TikTok ah oo ay ku soo gudbinayso qisada ku dhacday gabadheeda iyo in dowladda ay ka gaabisay, in wiilka ay sodohda u tahayna ay ka shakisan tahay, in ay rabto in sheekada gabadheeda meediyaha weyn ay gaarto oo tiifiyada iyo jaraa'idyada lagu soo qoro si cadaalad ay ugu hesho. Waxaasoo dhan oo iskuday ah ayaa samaysay Mrs Jamie Deckerson, laakiin cid dheg shaq u siisay ma lahan. Dadkii daawadayna wax maysan ka soo qaadin arrintaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyada waxa ay wareysatay wiilkii yaraa ee ayeeyada ee u ahayd ee xilliga wax ay dhacayeen guriga joogay, waxaynu ku dhahday: "Sidee ayay wax u dhaceen? Fadlan ii sheeg ayiyo. Wuxuu ku dhahay: "Subaxii waxaan usoo toosnay sida caadada ahayd, quraac ayay hooyo inoo karisay, quraacdaas ayaan cunnay, anigana game ayaan iska dhiilayay oo fadhiga ayaan joogay. Hooye Abril waxay igu tiri: 'Musqusha ayaan gelayaa, waan ququbaysanayaa, waan isdiyaarinayaa, adiga ayaa hoos joogo, albaabka iyo guriga xaaladiisa ogow, haddii qof iyo shanqar aa maqashana aabbaha ama aniga noo sheeg.' Hooyadiina kor ayay iska aaday," ayuu dhahay. "Aabbahayna xilligaas waxa uu jiifay qolka jiifka. Kadib waxaan maqlay," ayuu yidhi, "qaylo oo hooyo iyo aabba dhexdooda ah, iyagoo isku buuqaya, codkooda kor ay u qaadeen, way isdagaalayeen xoogaa. Aniga iskumaan mashquulin," ayuu yidhi, "gamekeyga ayaan iska damiyey, kadibna qolkeyga ayaan galay," ayuu dhahay wiilkii yaraa. Wuxuu kaluu ku daray qayladooda xoogaa markii ay socotay kadib waa ay joogsatay, kadibna waxaa ii yimid, ayuu yidhi, aabe, wuxuu ii sameeyey qado, qadadaas ayaan wada cunnay aniga iyo asiga. Cabaar markii aan joognana wuxuu igu dhahay: 'Bal orado hooyada u wac, iyaduna ha qadayso.' Kadib markii aan islahaa hooyo u wac oo qolkii jiifka aan tegey, maysan jiifin. Kadibna waxaan ka fiiriyey," ayuu yidhi, "musqusha. Musqusha markii aan ka fiirinayay, waaskada qubayska ayayba ku dhex jirta," ayuu yidhi, "iyadoo bac weyn madaxa ay ugu duuban tahay, biyahana ay u furan yihiin oo biyo haaf maraya ay ku dhex jirto oo qof qubaysanaya oo kale. Qayli ayaa afka labadiisa furtay," ayuu yidhi. "Aabba ayaan u wacay," ayuu dhahay. "Aabbana kadib wuxuu u yeeray ambulance-ta. Sidaas ayaan ogahay iyo sida ay wax u jiraan," ayuu ku dhahay ayeeyadiis wiilkii yaraa. Hooyada dhashay Abriil waxay codsatay in kiiskan gabadheeda mar labaad la furo ama feelka gabadheeda la siiyo, waana laga diiday codsigaas ay dalbatay mar kale. In muddo ah kadib markii ay kasoo wareegtay kiiskan, markii hooyadan ay kusoo noqnoqotay xarunta booliska iyo dembi baarayaasha, waxaa loo ogolaaday in kiiskaas dib loo furo, laakiin aanan cid kale lagu shaqaalaysiinayn oo dad aanan loo shaqogeli doonin oo iyada feelkaasi loo dhiibayo, maadaama familka ay ka mid tahay. Waxaa lagu yiri: "Feelkan aad ayuu u tiro badan yahay, adiga soo akhriso, wixii ka qaldan ama wixii kugu soo kordho oo ka duwan waxyaabaha ama calaamadaha kiiskan ku qoran inala soo wadaag, si markaas halka aad adigu farta inoogu darto aan baari doono. Laakiin annaga waqti iyo awood uma hayno in kiiskan oo dhan hadda iyo kow mar kale aan dib u baarno oo aan dib ugu noqonno." Hooyadii waxay ahayd mid aad mucjiso u ah. Feelka way soo qaadatay, waxaan ku qornaa in gabadheeda la ceejiyey, in garbaha gabadheeda nabaro ay ka muuqdeen oo jug ay ka muuqatay, in jirka qeybaheeda kale jug ay ka muuqdeen. Sidoo kale feelka waxaa ku qornaa in finger printingkii la helay uu ku sawirnaa suul aanan ahayn faraha Abril. Intaasoo dhan ayaa hooyadii ay ka akhrisatay meesha. Markii ay garowsatayna warqadii dhakhtarka ama shahaadadii dhimashada ee gabadheeda lagu soo qoray in aysan waxaan ku qornaynin. Waxay ku qabsatay qolooyinka dembi baarayaasha laba qodob oo muhiim ahaa. Tan koowaad waxa uu ahaa in bacda suul uu ku sawiran yahay, suulkaasna ay soo sheegeen qolooyinkii soo baaray, laakiin aanan la raadin qofka uu yahay. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay qofkaas in la baaro, tan koowaad. Tan labaadna, gabadhayda jirdil ayaa ka muuqday, warqadan ayay ku qoran tahay oo baaritaanka kale. Dhakhtarka kalena waxa uu sheegay in iyadu ay isdishay oo gabadhaas wax dhibaato kale aynan ka muuqan." Labadaasi qodob ayay hooyadii ku qabsatay qolooyinka dembi baarayaasha. Baaritaanka intii aan lasoo afjarin, hooyadani waxay ku oysay oo ay ku barooratay oo ay wacday wiilkii ay ka shakisanayd ee sodohda ay u ahayd ee Donovan. Calooljilac ayay u muujisay iyadoo dhaarinaysa oo ku ooyeysa, ooyna ku tiri: "Waan ogahay gabadheeda cid kale maysan dilin adiga mooyee. Sidee ayay wax u jiraan? Wiilkayga ii sheeg, bal haddii xataa aan quusan karo aan quuste." Donovan wuxuu ku dhahay: "Waan kuu sheegayaa wax walba sida ay u dhaceen. Maalinkaasi furiin ayay rabtay, warqadihii wixiina way saxiixday, laakiin aniga maanan rabin in aan furo. Kadib musqusha ayay aaday, ugu dambayntiina anigoo xanaaqsan waan ceejiyey," ayuu dhahay, "anigoo isku qaylinayno, sidaas ayayna ku geeriyootay oo ay ku dhimatay. Laakiin aniga dhimashadeeda raalli kama ahaynin oo waa aan jeclaa," ayuu dhahay. Hooyada waxay ahayd, saan hore idkugu sheegay daawade, mid xariifad ah. Codkii uu ku qiranayay in uu dilay oo dhan ayay duubatay. Qolooyinka ku shaqada lahaa kiiskan ayay u geysay codkii caddeynta ahaa. Sidaas ayaana lagu soo qabtay Donovan oo u guuray gobol kale markii ay xaaskiisa ay dhimatay, isaga iyo wiilkiisa. Waraysi ayaa lala yeeshay Donovan, wax walibana waa uu sheegay. Waxa uu dhahay: "In aan dilo aniga ma rabin, wayna iga naqatay, waxaan sameeyeyna maanan garanaynin, gabadhaasna waan jeclaa, mana rabin in aan furo, sidaas ayayna wax u dhaceen." Kadib maxkamad ayaa la soo taagay 23-kii Janawari sanadkii 2024, laakiin xukunkiisa waxa uu dhacay in muddo ah kadib, 23-kii Oktoobar isla sanadkii tegay ee 2024. Daawade, maxaad is leedahay oo lagu xukumi karaa ninkan? Kiisaska dilalka, haddii aad barnaamijka Dilaaga Qarsoon hore aad usoo dhegaysatay, waa uu kala darajo sarreeyaa. Ninkani darajada loo cuskoday waxay ahayd darajada heerka saddexaad oo ah mid ka khafiifsan darajooyinka koowaad iyo labaad, waxaana lagu xukumay xukun u dhexeeya 5 sano ilaa iyo 15 sano. Qaadiga maxkamadda waxa uu dhahay ninkan si ulakac ah muusan u dilin ama u dhibaateynin gabadhaas, qalad ka dhacayna ayuu ahaa. Hooyada dhashay Abril iyo dadkii u ololeynayay in kiiskan cadaalad loo helo way ku qanci waayeen xukunkaas, wayna ka xanaaqeen. Hooyada waxa ay sheegtay in ay rabtay in wiilkan lagu xukumo ugu yaraan 25 sano oo xarig ah, kaasoo ah darajada heerka koowaad ee dilka qarsoon ee dalka Maraykanka. Laakiin ugu dambeyntii racfaan laga qaatay oo hooyada ay ka qaadatay kadib, update cusub ayaa soo baxay bishan aynu ku guda jirno ee February sanadkan la marayo 2025. Waxaana la sheegay in markii dambe xukunkiiba la bedelay, ninkaasna lagu xukumay 2 sano iyo 1 bilood oo xabsi ah, taas oo la yaab ku noqotay dadka wax ka qora barnaamijka Dilaaga Qarsoon iyo dhammaan warbaahinta dalka Maraykanka. Qof dilkaas geystay haddana qirtay, mar kalena indhaharabaabiyey booliska iyo qolooyinka dembi baarayaasha ee qof aan dembi lahayn iska dhigay, in 2 sano iyo bil lagu xukumo. Ani ahaan xataa Maxamed ahaan waxay ugu noqonaysaa sheeko la yaab leh, maxaa yeelay ku dhowaad dhowr iyo 70 Dilaaga Qarsoon ayaan kasoo sheekeeyey oo aan soo aqriyey oo aan soo qoray, weligeyna kuma arkin dil sidan u qafiifsan xukunkiisa. Okay, ayada waxay kaloo ay dalbatay in wiilkeeda ay ayada ay u tahay iyada uu la noolaado ilaa ma uu da'da qaangaarka uu ka gaarayo. Barnaamijkan Dilaaga Qarsoonna qaybtii 76aad intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad ka heshay barnaamijka, share noo dheh, commentigana nala wadaag sidaad u aragtid oo heerkanba haddaad nala soo gaartay kiiskaana xukunka sidaad u aragto inala wadaag. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kale ee xiga ee Dilaaga Qarsoon, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.